Maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha sagaalaad 2021-ka, waxaynu halkan u joognaa baabuur cusub oo ay hay'addu yeelan doonto, taasoo ku timi baahi aan u gudbinay maareeyaha markii uu noo yimi maareeyuhu inay loo baahan yahay baabuur, baabuurkaas oo ay ka kala kooban qaar ay yeelan doonaan mas'uuliyiinta cusub ee oo dhowaan maareeyu magacaabay iyo booyad, booyaddaasoo baahi weyn u qabto madaarka. Madaarku had iyo jeer waa waxa weeyaan isha quruxda waddanka, taasoo biyuhu mar walba joogto u noqdaan si loo helo biyo joogto ah. Marka booyaddani baahi weyn oo loo qabay bay ku timi. Baabuurtan kalena waxa weeyaan kuwa hay'adda mas'uuliyiinteeda lagu talagalay. Waxaan leeyahay maareeyaha aad buu ugu mahadsan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa maanta halkan aan kusoo bandhigaynaa gaadiid cusub oo ay u baahan tahay, u baahnayd hay'adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii hay'adda intii xilka laysoo magacaabay waxaan ku wadnay isbeddel si ay ula jaan qaado hay'adaha kale ee authority-da ama civil aviationska kale. Waxaan kusoo kordhinay agaasimo waaxeedo cusub oo saddexa. Waxaan isbeddel ku sameynay maamulkii madaarada, gaar ahaan madaarka caasimadda. Sidoo kale waxaa jirtay baahi gaadiid oo ku saabsan qaabkii adeegka loo hagaajin lahaa. Annagoo baahida ka duulayna ayaa oo weliba ka fulinayna miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa halkan aan kusoo bandhigaynaa gaadiidkan aad arkaysaan oo ka kooban lix gaadhi. Gaadhiga koowaad waa booyadda biyaha u dhaaminaysa madaarka caasimadda Cigaal. Madaarkaasi marka horena laba booyadood buu lahaa, baahiduna aad iyo aad bay runtii u badnayd. Wuxuu u baahnaa kolleyba in labadii booyadood ee hore markay mid soo gaboobaysay in mid labaad runtii loo iibiyo. Waxay wax badan ka tari doontaa adeega airportka iyo biyaha siduu u heli lahaa, maadaama biyaha qasabada soo gaadhay airportka aanay jirin. Gawaarida kale ana waxaa loogu talagalay saraakiisha ka shaqeynaysa hay'adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii dee mararka qaarkood 4ta habeenimo shaqada soo gelaya oo gaadhiga shaqaalaha aan sugi karayn ayaa loogu baahan yahay inay runtii ku howlgalaan maamulaha madaarka, agaasimo waaxeedada dhammaantood. Waxaan u diyaargaroobaynaa un reform inay hay'addu noqoto iyo airportadeennuba runtii qaar laysku halayn karo. Arrintaas iyo barnaamijka horumarintan runtii aad iyo aad bay sidii aan ugu talagalnay bay u socdaan. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa